Iyo aad baan waxaan ugu faraxsanaa inaan kala soo qayb galo maanta xidhitaanka saraakiisha tababaranaysay iyo shahaado siinta abaalmarinta kuwii sida firfircoon shirkii guusha lahaa uga soo shaqeeyey. Anigoo mahadda uu Ilaahay iska leeyahay, shirkaasoo si inoogu dhammaaday si guulah, ay ka soo baxeen waxyaaba maxay ahayd toy aada iyo aada loogu baahnaa, si nabadgelya ku dhammaaday oo aada mooddo in khayrbeelayaashu inay ugu talagaleen inay carqaladeeyaan, oo anigoo u tacsiynaya dhacdadii ka dhacday barasaabkii, gobernatorihii, guddoomiyihii gobolka Nugaal ay la haleeleen. Waxaan moodayaa inay ugu talagaleen kolley shirkaas inay ku carqaladeeyaan, laakiin kuwa daafacay Ilaahay amarkii iyo kuwa halka fadhiyo daafacay iyo kuwa ka maqanba aad baan ugu mahad celinaya. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan horraysiinayaa, waxaynu ka ducaysanaa xanuunkan oo annagana hadda maanta waa naga sidii dhakhaatiirtaan ku arki jiray, waxaan afka la duubanayo ma wada dhakhaatiir baynu noqono, waa inaga afka duubanayno. Inaynu waa dagaal kale qudhiiso oo weliba aan maxay ahayd toy daafac lahayn oo aan aragti lahayn. Ciidamada iyo saraakiisha iyo saxaafadda iyo intay dhegaysanaysaba waxaan kula dardaarmayaa in aynu iska ilaalino, Ilaah baa ina ilaalin kara, inaynu raacno wacyigelinta iyo talooyinka dhakhaatiirta iyo guddiyaasha ku shaqa leh. Waad aragteen, waxaan meelahaasaan dhegeystaa nimanka la yidhaaho Sweden iyo dalalkaa dibadda, Sweden iyo Talyaaniga iyo dadyow noocaas ayaan raacin talooyinkii. Waxa ay kala kulmeen waa dhegeystaan baan u malanaya, waa iyagaa ugu Spain iyo Maraykanka iyo waxa Shiinaha waa dowladda xidhxidhan, waa kantarooleen, laakiin kuwan kale waa iska waxa weeye dimuqraadiyeyn iyo ikhtiyaar baanu leenahay annaga, waxyaaba ay ku shaqeeyaan waa waxay la kulmeen waad garan kartaan. Kaa isaga ah waa dadaalaysaan oo dowladdu waa dadaasho, markiiba tallaabooyin baa la qaaday, meel walba waa la xidhay, karantiin baa la sameeyey. Madaxweynaha dabcan ka hadlay oo sida qorshuhu yahay inuu ka hadlo bishiiba Isniinta ugu horeysa, shalayna ka hadlay oo si fiican uga warbixiyey. Hay-adaha ku shaqada lena iyo daily maalinle bay uga warbixiyaan, uga wacyigeliyaan. Golis waa u mahad celinayaa iyo hay-adahaas ku shaqada leho wacyigelinta teleefanada iyo ay ku sameeyeen. Intaa markaan gudbo, haddaan u soo noqdo tababarka kan maanta aynu soo xidhayno, mid loo baahnaa bu ahaa runtii. Jananka iyo saraakiisha iyo wasaaradda amniga iyo dowladda hindistay aada iyo aad baan maxay tahay ay u tahay wax loo baahnaa. Waxaa kale loo baahnaa oo aan runtii aan halka kan wuxuu soo bandhigay waa arrin aada iyo aad aynu ugu baahnayn weeye. Waxaan u mahad celinayaa oo aan hadda aan la ii sheegin, waxaan soo xidhnay Qardho Xorgoble, waxaan ugu soo xidhnay ciidamo lagu tababarayey. Waxa ay ahaayeen tiradoodu 600 iyo wax la mid ah. Waxaa ka soo xafaaroobay 300 iyo wax ku dhow, wixii kale waa. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay la iima sheegin wax daatay oo maxay tahay la qabsan waayo oo dhacay. Marka waa rag wada maxay berferin ka hadhay bay u eg yihiin. Waxaan ka codsanaynaa, aan ku boorinaynaa wixii ay soo barteen waa waxyaabaha kuwa tababarka ay qaadanayay ee halkaa laga soo bandhigay, waa waxyaabaha baahida ugu weyn aynu qabno wey, waxyaabaha dadkeenna iyo Soomaaliya guud ahaanba, gaar ahaan innaga Boosaaso iyo aynu ku maqallo in laga hortago waxa aad barateen in looga faa'iideeyo. Jananka iyo saraakiishana waxaan u sheegayaa, maadaama aan u baahan nahay dagaalkiina aanu dhammaan ee aynu dhexda kaga jiro, si aynu uga faraxalanno waa in saraakiishtan ama ardayda tan inaguma filla intani, intan in ka badan waa inaynu wadnaa oo meel walba aynu iskaga fillaanaa oo magaalo walba iyo ay inoo joogaan dad aqoontaalihi oo la dagaalami karaa nimankaas imaanlawayaasha ah. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Shirkii tababarkeenniina waxaan ku dhawaaqayaa inuu inoo xidhan yahay oo inoo soo xidhmay. Hadda wixii laga bilaabana ay shaqadooda ardaydaasi ay noqon doonaan titlekoodii saraakiil iyo dabley iyo saraakiil xigeen iyo waxay ahaayeen oo ku shaqaynaya hawsha ayada loo tababaray ay ku dhaqaaqi doonaan maanta laga bilaabo. Aada iyo aad baad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.